Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: aliilaa. Aliilaau lugatan alxalifu, wa sharcan xalifu zawjin cala alimtinaaci min waط'i zawjatihi mutlaqan aw akthara min 4 ashhur. Waxaynu darsigeenna maanta ka bilaabaynaa baabka ku saabsan aliilaa. Iilaagaas musanifku uu sheegi doono macno luqa ahaan loo yaqaano iyo macno sharciga oo uu leeyahay, labaduba way jiraan. Arkaan iyo shuruud arkaanta ah ka hoos baxaysana wuu leeyahay, xukmina waa leeyahay. Intaba waxaa sheegi doona musanifka. Wuxuu uhi: aliilaau lugatan alxalif. Asalka iyo adiladiisuna kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nebiga calayhi asalaatu wasalaam iyo ijmaaca muslimiinta intaba wuu ku sugnaaday. Liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhur, fain faa'uu faina allaha gafuuru raxiim, wain cazamuu dalaaqa faina allaha samiicun caliim. Saas si lamida sunnaha nebigana calayhi salaatu wasalaam oo ku soo arooray. Wuxuu uhi: aliilaau lugatan alxalif, waa masder weeye. Aliilaa luqatan fi lugati, xagga luqada alxalif waa dhaarta. Waxaa laga dhaaranaya wixii ay doonaan ha noqdaan, ama cala alimtinaaci min wadci zawjatihi ha noqdo, ama wax kale ha noqdo. Alxalif iyo alqasam iyo alyamiin ayuu la macno yahay xagga luqada. Wa sharcan, sharci ahaana, xalifu zawjin, nin gabadh qaba dhaarta uu dhaarto weeye. Ninkaasi muslim ha noqdo, kaafir ha noqdo, xor ha noqdo, addoon ha noqdo, zawj waa la itlaaqay. Waa nin gabadh qaba uun oo ay suuragal tahay, yasixu talaaquhu wa yumkinu wad'uhu, labadaa shardi unbaa loo xidhi. Xalifu zawjin, nin gabadh qaba dhaarta uu dhaarto weeye. Muxuu ku dhaaranayaa? Cala alimtinaaci, ama muxuu ka dhaaranayaa dhe? Cala alimtinaaci, ka joogsiga uu ka joogsadana uu ku dhaarto ee uu iska daayo, min wadci zawjatihi, xaaskiisa galmoodkii uu u galmoon lahaa, mutlaqan, ay imtinaacan mutlaqan, diidmo aanu muddo u sheegin ee uu itlaaqay. Oo muxuu yidhi? Wallaahi laa ata'uki buu yidhi, wax muddo a ma sheegin. Aw amase akhara imtinaacan, diidmo kaasoo akhara ka badan min 4 ashhurin, 4 bilood. Say uga badan tahayna waxa weeye dee ama inuu itlaaqo ama uu sheego muddo 4ta bilood ka badan, sa 5 ashhurin iyo sanatan iyo wax la mida isaga oo yidhaahda, amaba ma itlaaqin, muddana ma sheegin go'an, Laakiin wuxuu ku xidhay wax mustabcadulxusuul ah, wax la fogaysanayo oo la baciidsanayo 4 bilood gudahood inay ku dhacaan ayuu ku xidhay. Wallaahi laa ata'uki xataa tatluca ashamsu min maqribiha buu yidhi, ama xataa yanzila Ciisa bnu Maryam, ama xataa tamuuti, intaad ka dhimanayso, ama xataa amuuta, inta aananu ka dhimanayo. Ashyaada iminka aynu sheegnoo dhami waxay inala tahay inaanay 4 bilood gudahood ku dhacayn. Nina ismale imika 4 bilood wixii ka dambeeya ama 4 bilood gudahood baad dhimanaysaa, nina ismale. Bani aadamku waa fogeystaa geerida, waa iska fogeeyaa, iyaduna waa la mid. Wuxuu idhi xalifu zawjin, nin dhaartay ama dhaar uu zawj dhaartay waay oo uu ku dhaartay cala alimtinaaci, ka joogsiga uu ka joogsado. Xalif baa lagu sheegay dhaar oo dee siiqadii wax ka mida ah. Zawj baa lagu sheegay, waa laba. Alimtinaac min wadci zawjatihi baa lagu sheegay, halkaasna iyaduna waxaa ku jirta laba rukni baa ku jira, oo waa maxluufu calayhigii iyo zawjadii. Aw akthara min 4 ashhurina, muddadii ayaa ku jirta. Lixdii rukniba halkaasay ku dhan yihiin. Dhaartii oo wixii lagu dhaaranayay dee markaa ay ka laasimayso, kii dhaaranayey, gabadhii laga dhaaranayey, wixii laga dhaaranayey, siiqadii loo dhaaranayey iyo muddadii la dhaaranayey. Xalifu zawjin waa zawj dhaarashada uu dhaarto oo cala alimtinaaci uu ku dhaarto, waayahay ka joogsiga uu ka joogsanayo min wadci zawjatihi, gabadhiisa galmadeedii uu galmoon lahaa, mutlaqan, imtinaacan mutlaqan, diidmo aanu wakti ku xidhin. Waaye haddaanu wakti ku xidhin laakiin uu ta'biidiyana waa la mid, oo uu yidhaahdo wallaahi laa ata'uki abadan uu yidhaahdo, aw amase akthara, imtinaac ka badan min 4 ashhurin. Arkaanu liilaa, arkaanu liilaa'i sitta, lix weeye. Maxluufun bihi, shay lagu dhaaranayo, ama magaca Ilaahay ha noqdo tabaaraka wa tacaala, ama sifatun min sifaatihi ka mid ah ha noqdo, ama labadaa wax ka baxsan oo ah wax uu isku laasimiyo ha noqde. Maxluufun bihi, shay lagu dhaaranayo kow, iyo wa maxluufun calayhi, shay laga dhaaranayo samayntiisa, oo waxaa inaana samaynin la odhanayo. Markaa maxluufun bihiguna waa shaygii lagu dhaaranayey, maxluufun calayhiguna waa shaygii in la sameeyo laga dhaaranayey wey. Iyo wa mudda, muddo waa saddex, iyo wa siiqa, siiqo loo dhaaranayo, iyo wa zawjun, ninkii dhaaranayay, iyo wa zawjatun, gabadhii laga dhaaranayey. Shardu lmaxluufi bih, shardu lmaxluufi bihi waxaynu soo nidhi iilaagu kuma gaar aha Ilaahay magaciisa un tabaaraka wa tacaala, ama sifo sifooyinkiisa kale ka mid ah, sida yemiinta kale ay labadaasun gaar ugu tahay. Shardu lmaxluufi bihi, shayga lagu dhaaranayo shardigiisu kownuhu waa ahaanta uu yahay isman, magac, aw amase sifatan lilaahi tabaaraka wa tacaala, magac ka mida magacyada Ilaahay, se isagoo yidhaahda wallaahi baan ku dhaartee laa ata'uki 5 ashhurin, ama sifo Ilaahay sifooyinkiisa ka mida tabaaraka wa tacala, wa cadamat illaahi, Wacizat illaahi laa ata'uki 5 ashhurin iyo wax la mida isagoo yidhaahda weeye. Aw amase waayahay iltizaama maa shay dhaar isku laasiminta uu isku laasimiyo, shaygaasoo yalzamu ku waajibaya, waxaana sal ahaan ugu waajibin isku waajibinta uu isku waajibiyo dhaartu way noqon kartaayoo iilaagu wuu ku xasili karaa. Waase isagoo yidhaahda maalan in wati'tuki, gabadhay haddaan kuu galmoodo, falilaahi calaya kada wa kada, ama facabdii xurun, ama famra'atii taaliqun, gabadheeda kale way furan tahay. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabo uu iska ilaalinayo inuu sameeyo. Mar hadduu iska ilaalinayo inuu sameeyana, waxay ka qayb qaadanaysaa ama waxay keenaysaa in uu dee wixii jebin lahaa oo ah wadciga iska ilaaliyo ayay keensanaysaa. Marka waa waxyaabo ku kalifi kara inaan wadcigan samaynin, ile waa culays fuulaya eh. Saas awgeed buu iilaagu ugu xasilay oo uu gaar ugu noqon waayey Ilaahay tabaaraka wa tacaala magaciisa ama sifadiisa. Shardu lmaxluufi calayh, halkaa waxaad ka ogaatay iilaagu markaa inaanu khaas ku ahayn magaca Ilaahay ama sifadiisa uun waay. Shardu lmaxluufi calayhi an yakuuna waa inuu yahay tarka wadcin sharciyin. Marka uu iilaa noqonayo ee dembigii iilaaga uu mutaysanayo, waxa weeye waxa uu ka dhaartay marka uu yahay tarka wad'in, galmo ka tegitaankeed, galmadaasoo sharciyin ay jaa'isin sharcan, sharcigu uu banneeyey. Marka waxaa lagu yidhi an yakuuna tarka wad'in, waxa uu ka dhaartay haddii aanu galmo ahayn inuu wax kale yahay, iilaa noqon mayso. Istimtaacaadkii kale maalan ee ninka gabadhiisa uga bannaanaa ayuu ka dhaartay ee aan wadciga ahayn. Wallaahi laa astamticu biki bigayri wad'in buu yidhi, ama wallaahi laa uqabiluki abadan ayuu yidhi. Muxuu ka dhaartay hadda? Waxaan wadci ahayn, soo maaha? Iilaagii markaa noqon mayso. Kow, sharciyin marka uu ku yidhina, wadciba ha noqdo waxaanuu ka dhaartay, laakiin wadci iyo galmo aan sharcigu fasixin hadduu ka dhaarto, taasna iilaa noqon mayso. Oo maxaa ka mid ah? Alwadcu fi dubur baa ka mida dee. Wallaahi laa ata'uki fi duburi abadan hadduu idhaahdo, ma iilaa baa? Maaha iilaa. Ama laa ata'uki fi lxayd wa anta xaa'idun, ama wa anti saa'imatun, ama wa anti muxrimatun. Suwartaasoo dhan dee wadcigu waa hayru sharci, bimacnaa waa hayru jaa'isin sharcan. An yakuuna waa inuu yahay tarka waط'in, galmo ka tegitaankeed, galmadaasoo sharciyin ee jaa'isin sharcan, sharci ahaan bannaan. Shardu lmudda, muddada shardigeedii. Shardu lmuddati, muddada uu ilaagu ku xidhmayo shardigeedu waa an taziida, waa inay ka badato calaa 4 ashhur, 4 bilood waa inay ka badato. Say uga badan kartana waynu xusnayo, ama waa biilaaqin, ilaaq bay uga badan kartaa. Wallaahi laa ata'uki buu yidhi. Ama waxay uga badan kartaa ta'biid, Oo muxuu yidhi? Wallaahi laa ata'uki abadan buu yidhi. Ama waxay uga badan kartaa ziyaado uu ku daray, wallaahi laa ata'uki sittata ashhurin ama sanatan ama sanatayni iyo wax la mid ah. Waxay uga badan kartaa oo kale bidikri mustabcadi alxusuuli fii 4 ashhur, inuu ku xidho wax dareen ahaan la fogeysanayo inuu 4 bilood gudahood ku dhaco, intaas oo siyood ayay muddadu 4 ashhur uga badan kartaa. Maxaa kaa baxay hadduu ku dhaarto wallaahi laa ata'uki 4 ashhurin? Iyana ilaa maaha, waayo fowqa 4 ashhur baa la rabay. Hadduu ku dhaarto ama ka dhaarto 4 bilood wax ka yarna, iyaduna iilaa ma aha, bimacnaa dembigii iilaaga mutaysan maayo weeye, walow ismu liidaa haba mutaystee. Dhibaataynta markaa qofkan dumara uu dee cunaqabataynta ku soo rogay, xaggaa dembi wuu ka mutaysan, laakiin dembigii iilaaga ka fuulayey kaasaa meesha ka baxaya. Liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhur, 4ta bilood Ilaah baa siiyey tabaaraka wa tacaala in la sugo. Shardu siiqa, siiqada shardigeedii. Shardu siiqati aliilaa'i lafdun yushciru bihi, waa lafdun, waa lafdi isagoo ku hadla, lafdigaasoo yushciru ku dareensiinaya uun bihi biliilaa, iilaa ku dareensiinaya. Ha yidhaahdo laa ata'uki, ama ha yidhaahdo laa ujaamicuki, ama ha yidhaahdo laa ugayibu xashafatii fii farjiki, ama ha yidhaahdo laa akshaaki, ama laa aatiiki. Wuxuu doona ha yidhaahdo, sariixna waa noqon karaa, kinaayana wuu noqon karaa, laakiin lafdi u khaas ah sidii nikaaxa oo la odhanaya kaasunbuu iilaagu ku xasilaya iyo kaa ma jiro wey. Shardu siiqati ilaahi lafdun weeye, lafdigaasoo yushciru bihi ku dareensiinaya. Shardu zawji lmuuli, ninkan dhaaranaya shardiga loo xidhayo waay. Shardu zawji lmuuli ithnaan ama shuruudu zawji lmuuli ithnaan, ninkan dhaaranaya shuruudda loo xidhayaa waa laba. Ka koowaad imkaanu wad'ihi, waa nin ay galma suuragal ka tahay. Kii majbuubka ahaa ee alaabtiiba laga gooyey, kaasi hadduu weligiiba dee dhaarto wixiisu iilaa noqon maayaan, waayo dee dhib wax uu kari karayo, uu samayn karayo oo uu ka dhaartay ayaaban jirinba. Imkaanu wad'ihi waa sidaas. Iyo wa sixatu talaaqihi, furiinkiisu inuu asaxayo, labadaasaa isagana loo shardiyi. Waad soo martay ninka talaaqiisu uu asaxayo oo baaliqna ha noqdo baa lagu yidhi, caaqil garaadkiisa qabana ha noqdo, ikhtiyaarkiisa mid qabo mukhtaar ahna ha noqdo. Kaa weeye ka yasixu talaaquda lagu sheegaya. Labadaa ayaa loo xidhi. Shardu zawjati almuulaa min wad'ihaa, gabadha laga dhaaranayo wad'igeeda iyadana shardiga loo xidhayo. Shardu zawjati, gabadha ama xaaska shardigeeda almuulaa laga dhaaranayo min wad'ihaa galmadeeda, waxa weeye shardigaasi imkaanuhu imkaanu lwad'i, inay galmo ka suuroobaysa gabadhaa. Waay haddii awalba radqaa ay iska ahayd maalan ama qarnaa iyo wax la mid a, oo awalba hawshaasi inay ninkan uga qabsoontaa aanay suuragal ka ahayn, markaana iilaa noqon mayso. Hadday sagiiro tahay ka warran, Yar yaa dee sagiiradu marna waa sagiiratun taxtamilu lwaط'a, marna waa sagiiratun gayru muxtamilatin lilwaط'i. Ta dambe hadday tahay iyana ilaa noqon mayso, laakiin sagiira markaa dee nin qaadi karta hadday tahay, marka waa ilaagu waa asaxaya. Saasay ku jamciyeen culimo qaar oo yidhi sagiirada ilaageedu asixi maayo, iyo qaar yidhi markaa ilaageedu wuu asaxaya. Saasaa markaa lagu jamciyey. Shartu zawjati lmuulaa min waطihaana imkaanuhu, yani imkaanu lwaط'i, gabadh markaa la kulan uu ka suuragal yahay waa inay tahay. Suurat liilaa. Haddaba ilaaga lagu sheegayo ee lagu soo tacriifiyey luqatan wa sharcan, ee arkaantiisa laguu soo sheegay, ee shuruudiisa laguu soo sheegay, siduu u dhacaya waaba intanba. Suurat lilaa'i an yaquula Zaydu, ninkii la odhan jiray baa odhanaya maalan lizawjatihi, xaaskiisii buu ku yidhi: wallaahi laa ata'uki. Ahy, maxluufu bihigu hadda waa maxay? Ismun min asmaa'i illaahi tabaaraka wa tacaala. Laa ata'ukina maxluufu calayhigii weeyaano, iyadana waa wadcigiibuu ka dhaartay. Hadda ma muqayad baa mise waa mutlaq? Yaah, waa mutlaq weeyi. Wallahi laa ata'uki, aw amase wuxuu idhi wallaahi laa ata'uki 5 ashhurin, 5 bilood ayuu sheegay oo muddo markaa afartii ka badan ayuu ku qayday. Hadduu ta'biidiyana iyaduna waa la mid, laa ata'uki abadan. Hadduu bidikri mustabcad alxusuuli fii 4 ashhur uu ku xidhana iyana waa la mid. Xukmu liilaa'i, iilaaga xukunkiisa takliifiga ahi waa maxay? Xukmu liilaa'i taxriimu, waxa weeyaan waa xaaraamtinimo wey, waxaan bannaanayn wey. Maxaa yeelay iidaa iyo dhibaatayn qofka dumara la dhibaataynayo ayaa ku sugan. Waxay culimmadu isweydiinayaan ma kabiira mise waa iska min sakaa'ir dunuub ayuu noqonayaa? Labada siyoodba waa la yidhi. Ibnu Xajar kitaabkiisa Azawaajir wuxuu ku darayaa isagu kabaa'irta inuu ka mid yahay buu ku darayaa. Xukmu lilaa'i ataxriimu weeye buu yidhi. Waa kow, waa xukmigii takliifiga ahaa kaasi. Wa ana lizawjati muطaalabata azawji bacda inqidaa'i almuddati bilfay'ati aw aطalaaqi, wa ana lilxaakimi atatliiqa calayhi ida imtanaca minhumaa. Waay, ninku markuu sidaas yidhaahdo ee uu ilaagaa sameeyo 4 bilood lala hadli maayo. Afartaa bilood gudahooda hadduu isagu dib isu ladqabeeyo oo hawshii uu ka dhaartay wadcigii weeyaane uu sameeyo, kafaaratulyamiinun baa lagu leeyahay bes. Wax kale oo markaa dee loo haystaa ma jirto. Afartii bilood hadduu soo noqon waayo oo uu ku sii wado, markay sidaa afarta bilood u dhammaadaan, sababta afarta bilood aan loola hadlaynina waa liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhur. Ilaah baa siiyey in afartaa bilood la sugo. Fain faauu faina allaha gafuuru raxiim. Haddii kale uu soo noqon waayo, xukmigeedu waxa weeye wa anna lizawjati, waxaa xaaska u furan oo u bannaan, hadda waajibkuma hegow, Way iska dayn kartaa inta Ilaahay isaga bal uu nas usoo rogayo. Laakiin hadday tidhaahdo ma sugayo, ayaa laga hadlayaa sidii loo kala bixi lahaa. Sababta Ilaahay uu 4ta bilood jalla wacalaa u siiyeyna, marka xikmada ay culimmadu ka hadlayaan, dee kollay xikan badan baa ku jira, qaar aynu garanayno oo garan karno iyo qaar laga yaabo inaynaan garaninba waa ku jiraan. Xikamka culimmadu ay sheegeena ku jira waxaa ka mid ah 4taa bilood waa muddada ugu badan caad ahaan ama qaalib ahaan ee gabadhi nin la joogoo la nool oo markaa dee ninkeedii ah ay ka sabri karto. Hadduu maqan yahay waa laga yaabaa inay ka badato, laakiin 4taa bilood haddii la gaadho wixii ka dambeeya ama sabirkeedu waaba dhammaanayaaba ama wuu yaraanayaa. Saas awgeed baa sharcigu 4ta bilood uu ninka markaa u siiyey. Wa anna lizawjati, xaaska inay u furan tahay weeye xukmiga ilaagu, mutaalabata zawji, ninka inay ka codsato bacda inqidaa'i almudda, muddadu marka ay dhammaato kadib ee dabeedna uu soo noqon waayo, wax maanica oo iyada ku suganina aanu jirin maalan, ama wax maanica oo isaga ku sugan aanu jirin. Hadduu maaniciyada ku sugan yahay, maanicaasi ama maanic sharciga ha noqdo sida xayd iyo wax la mid ah, soon iyo ixraam iyo waxyaabaha la midka ah oo aan dee intay ku jirto wadi ka suuragal ahayn, ama mid dabci ahba ha noqdo sida marad iyo wax la mid ah, inta maanicaasi uu ka zuulayo ayaa la sugayaa. Hadduu isaga maanicu ku sugan yahayna, maanicaasi mid dabciya haddii uu yahay oo aanu dee la jirkiisa galmo samayn karin si xanuun oo kale, waxaa la rabaa markaa inuu fay'ada afka ka sameeyo oo uu yidhaahdo arrintii waan ka noqday, hawshaana marka ugu horraysa ee aan awooddeeda yeesho ayaan samaynayaa. Haddii maanic uu maanic sharci a yahay oo la jirkiisa aanay galma suuragal ka ahayn sida isagoo muxrim ah, waa markii muddadu dhammaatay hadda ogow, markaana wadci samee la odhan maayee, ilaan maanic baa jire, talaaqunbaa markaa caynoobaya. Wa ana lizawjati, inuu xaaska ay u sugan tahay mutaalabata zawji, ninka inay ka codsato oo ka dalabto bacda inqidaa'i lmuddati, muddadu marka ay dhammaato ee aanu maanico jirin, bilfay'ati, soo noqod uu soo noqdo. Waxa weeyaan fay'adu alrujuuc ila alwad'i aladii imtanaca minhu biliilaa, taasaa fay'a la yidhaahdaa oo fa'da la fadxiyo, alfay'a ama alfi'a, labada siyoodaba oo loo dabdiyey. Waxay ka codsanaysaa alfay'a ama alfi'a aw amase aalaaqi, alaaq bay ka codsanaysaa, ama kan ama kan. Waay. Wa ana lilxaakim, haddii markaa codsigeeda intaanay xaakimka arrintu soo gaadhin, haddii codsigeeda uu fuliyo oo uu labada mid yeelo, fadaaka, arrintii halkaasi ku dhammaatay, waa sii la rabay. Hadduu midna yeeli waayo, wa anna lilxaakimi, xukunkiisa wuxuu kaloo noqonayaa xaakimkii inay u furan tahay altatliiqa, in uu furo gabadhii calayhi, ninka uu ku dul furo. Waa ida imtanaca, marka uu diido weeye, minhumaa min alfay'ati aw alfi'ati waalaaq, labada markuu midna yeeli waayo. Ilaan sharciga waxaa loo sameeyey in dadku ku kala baxo Ayaa loo sameeyey oo qof waliba aanu odhanin sidii aniga ila qurux badnaata ayaanu soconayaa. Adihaar, dihaarka iyo iilaaga munaasaba ka dhaxaysa. Munaasabada koowaad ee ka dhexaysa waxa weeye, labaduba waxay ahaan jireen laba shay oo islaamka ka hor ay isticmaali jireen carabtii hore oo jaahiligii la isticmaali jiray. Marka labadaba talaaq mu'abada ama baa'inah ayuu ahaan jiray. Dabeedna sharcigu mid walba xukmigiisa, ilaagana saynu soo marnay buu ka dhigay, dihaarkana saynu arki doonno ayuu ka dhigay. Waa ta labaadee, labaduba xagga sharciga marka la eego waa muxaram, oo xagga xukmiga takliifiga ahna way ka midaysan yihiin. Aldihaaru luqatan ma'khuudu min aldahri. Aldihaaru, lafdiga aldihaar luqatan fii luqati alcarab ma'khuud, waxaa laga soo qaatay min aldahri, dhabarka ayaa laga soo qaatay. Sababtuna waxaa weeye siiqadiisa markaa qaalibka ah ee mutacaarafka ah la yaqaanay waqtigii jaahiligana la isticmaali jiray ayaa waxay ahayd inuu ninku gabadhiisa ku yidhaahdo anti calaya ka dahri ummii. Saas awgeed baa min aldahri looga soo qaatay, waa ficaalun min aldahri laga soo qaatay. Wa sharcan, sharci ahaana waa tashbiihu zawji zawjatahu fi lxurmati bimaxramihi. Wuu koobay tashbiihu zawji, waa zawjkii ama ninkii gabadha qabay oo ku shabaha zawjatahu, xaaskii uu qabay ayuu ku shabahayaa. Xaggee buu kaga shabahayaa? Fi lxurmati, xagga xaaraansanaanta ay xaaraan ka noqonayso ayuu wuxuu kaga shabahayaa bimaxramihi, gabadha dig oo maxaarimtiisa ka mid ah. Sida hooyaday inaan wax u doonto ay xaraam iga tahay ayay xaraam iiga tahay inaan wax kuu doontaa gabadhay. Macnuhu waa saasuu ka dhigan yahay. Dahrigana waxa ay u isticmaali jireen, dee dahrigu waxa weeye waa mawdicu rukuub oo daabadda marka la fuulayo meesha laga fuulaa waa dhabarka. Haweenayduna waa markuubu zawj ayay yidhaahdeen. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen dahriga ama dhabarka waxaa looga soo qaatay waxaaba loo jeedaa batniga ayaa loo jeedaa, oo cilaaqaduna waa cilaaqa didiya weeyaano, yana inaan markaa halkaas kaa fuulo xaraam bay iga tahay sida ay xaraam iga tahay inaan hooyaday halkaas oo kale ka gaadho oo kale. Saasna waa la yidhi. Arkaanu dhihaari, arkaanu dhihaari arbaca, afar weeye. Mudaahirun, waa nin dihaartamaya, koow, iyo wa mudaaharun minhaa, gabadh laga dihaartamayo waa laba, iyo wa mushabbahun bihi, mid isaga wax lagu shabahayo, waa gabadhan maxaarimtiisa ka mid ah ee uu leeyahay iyadoo kale ayaad iga tahay. Mushabbahu bihigu waa kaa, iyo wa siiqa, siiqadii uu odhanayey hadalka ama dihaarka. Mid walibana shuruud buu leeyahayoo shardulmudaahir, ninka dihaartamaya shardigiisu waa kownuhu ahaanta uu yahay zawjan, mid wax qaba. Waa inuu horta zawj yahay, nin xilo qaba waa inuu kaa yahay. Asixi mayso ama dihaar noqon mayso sayidku maalan addoontiisii Uu milkulyamiinka ku isticmaalayey ee aan nikaax ugu xidhnayn inuu yidhaahdo anti calaya ka dahri ummi, dihaar noqon mayso. Waa kow. Gabadh aanu qabinba hadduu ku yidhaahdo anti calaya ka dahri ummi, oo dabeedna hadhow uu guursado, iyadana la odhan maayo markeedaan isqabin waa adigii ka dihaartamayoo hadda iminka mudaahir baa tahay, la odhan maayo. Waa yahay maya kownuhu zawjan dheh, waa inuu nin yahay, zawj waa inuu yahay sayidkii waay ayaa la saarayaa iyo ninkaan markaa gabadha qabinba. Zawjkaasoo yasixu talaaquhu ay asaxayso inuu wax furaa. Waay oo waa goorma dee baaliqna ha noqdo, soo maahayn, caaqilna ha noqdo, mukhtaarna ha noqdo, kaasaa yasixu talaaquhu uu ahaa. Marka waa nin qaangaadha oo garaadkiisa qaba oo ikhtiyaarkiisa leh oo wax qaba, waa inuu kaa yahay. Markaa sabigii iyo kii iskaba waalaa majnuunka ahaa iyo kii mukrah ahaa iyo kuwaa iyaga waxba dihaar ka suuragal maaha. Shardiga ahaa yumkinu wad'uhu ee aynu ku soo maraynay iilaaga halkan kuma jiro, oo ama ninku arrintaasi yani ha ka suuragal ahaata ama yaanay ka suuragal ahaanini, dihaarku wuu asaxayaa. Shardulmudaahari minhaa, gabadha laga dihaartamayo shardigeeda. Shardulmudaahari minhaa, gabadha laga dihaartamayo shardigeedu kownuhaa zawja, iyana waa inay xaas la qaba tahay. Ha yaraato ha weynaato, mid wad uu ka suuragelya ha noqoto yaanay ahaanin. Wakaa waa inaana ajnabiyad ahayn, addoon sayidkeedii uu haystana waa inaanay ahayn. Walaa amatan marka uu ku leeyahay addoonba ha ahaatee, hadday addoon la qabo tahay oo nin kale qabo, ilaan addoonta waa dhici kartaa in ay xaas noqoto dee, oo addoon kaloo la midina waa guursan karaa, nin xor ah oo shuruuddii ay u dhammaystirantayna waa guursan karaa. Hadday taa tahay dee waa zawjo, saas awgeed dihaarku wuu ku asaxayaa. Laakiin marka lagu leeyahay yaanay addoon noqonin, waxaa loo jeedaa addoontii sayidkeedu uu milkulyamiinka ku isticmaalaya kula mucaamaloonaya, taasaa loo jeedaa. Kownuhu waa ahaanta ay tahay zawjatan, gabadh la qabo waa inay tahay. Yacnaa waqta dihaar, xilligaa uu dihaarku dhacayo waa inay xaas u tahay ninkan dihaartamaya ayaa loo jeedaa. Hadday doonto ha noqoto amatun mankuuxa, addoon la qabo ha noqoto. Shardu mushabbahi bihi waaye kan wax lagu shabahayo ama ciddan wax lagu shabahayo shardigeeduna waa maxay? Shardu lmushabbahi bihina kownuhu waa ahaanta uu yahay unhaa, dhadig horta waa inuu yahay. Ciddaasoo kale aad iga tahay markuu leeyahy cidduu sheegayaa horta waa inay dhadig tahay, ninna maaha anti calaya ka dahri abi iyo wax la mida ama ibni, dihaar ma aha baa lagu yidhi sheekhow. Waay xataa waa inay unhaa yaqiinan tahay wey, xataa khunsihi ku asixi maayo dihaarku. Shardu lmushabbahi bihi kownuhu waa ahaanta uu yahay unhaa dhadig, aw amase dhadig mayaanu noqon isku dhan e juz-an qayb kami qayb, qaybtaasoo minhaa dhadiga ka mid ah. Hay anti calaya ka batni ummi iyo anti calaya ka rijli ummi iyo anti calaya ka yadi ummi iyo waxyaabahaasoo kale waa inay tahay, ama ka yadi ukhtii iyo ilaa aakhirihi. Saddex shardi baa mushabahu bihiga loo doonayaa. Kow, Kownuhu unthaa aw juz'an minha. Laba, dhadigaasoo maxraman u ah ninka, maxram aan meher u qabanaynin, binasabin, bisababi nasabin, nasab awgiidna maxram ugu noqotay, aw amase radaacin, naas jaq awgeed maxram ugu noqotay, aw amase musaaharatin, xididtinimo awgeed ugu noqotay maxram. Maxram saddexdaas sababood miduu ku yimi waa inay tahay. Waxaa la saarayaa aswaaju nabiy sala allahu calayhi wasalam, oo iyaga dee guurkooduba yaanu bannaanaanini, laakiin sababta guurkoodu markaa ragga mu'miniinta ugu bannaanaan waayey maaha inay maxram u yihiin, waa sharafta nebiga calayhi salaatu wasalaam awgeed weeye. Shardigii labaadna waa kaa. Shardiga saddexaad, unsada ama gabadha maxramka u ahoo weliba lam takun xalaalan lahu qablu, lam takun aan ahayn xalaalan, xalaal aan u ahayn lahu ninkan dihaartamaya qablu, ay qabla xurmatiha calayhi, intii aanay xaraamta ka noqonin ka hor. Oo waxaa jira maxaarimta qaarkoodna taxriimkoodu waa mu'abad, waa abadi, qaarkoodna waa daari, yani dib ka yimi weeye. Marka ta uu ku asaxayo haddii uu ku shabaho waa midda taxriimkeedu aanu dib ka imanin. Oo maalan ay lam yasbiq laha qabla sayruuratiha maxraman xaalatun taxilu lahu fiiha bacda wilaadati, saasuu yidhi. Waa in aanay jirin xaalad ay xalaal u ahayd oo dabeedna taxriimkani uu dib ka yimi, xaaladdaasi waa inaanay jirin, saasaa lagu yidhi. Waxaa la saarayaa hadduu yidhaahdo anta calaya ka dahri ummii baa la doonayso maaha, anti calaya ka dahri ummiki buu yidhi, hooyadaa dhabarkeedoo kalead iga tahay. Hooyadeed waa ayo? Waa sodohdiisow maaha? Maxaarimtiisa ma ku jirtaa? De haa. Wa ummahaatu yana wey waa waxa weeyaan waxay soo gelaysaa dee waa xaaskiisa hooyadii, maxaarimtay ku jirtaa. Laakiin xurmadaasi waa xurmo daari ah oo goormay xaraam ka noqotay? Dee markii uu inanteeda guursaday ayay xaraam ka noqotay. Saas awgeed hadduu yidhaha anti calaya ka dahri ummiki, dihaar noqon mayso, saasaa lagu yidhi. Waxaa la mida zawjatu libni baa la mid ah, wa xalaa'ilu abnaa'ikum aladiina min aslaabikum ha ahaatabe, laakiin haddana dee markii inankiisu uu guursaday ayay xaraam ka noqotay. Markaa hadduu yidhaahdo anti calaya ka dahri zawjati bni, dihaar noqon mayso, waayo dee ka yarunbaa uga horreeye. Waxaa suuragal ahayd isaga laftiisuba inuu guursado intii aan ka yari ka hor guursan. Waxaa la mida baa la yidhi xagga musaaharadaynu tirinaynaaye, gabadhii uu aabbihii qabay ee aayada u ahayd, walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa, maxaarimtay ku jirtaa ogow. Laakiin waa haddii uu dhashay kan dihaartamaya iyada oo uu aabbihii guursaday. Laakiin hadduu beri dambe isagoo weyn maalan aabbihii dib ka guursaday, markaa dee taxriimkeedu waa taari. Kuwaasoo dhan baa la saaraya marka uu ku leeyahay lam takun xalaalan lahu qablu, ay qabla xurmatiha calayhi. Shardu siiqati dhihaar, shardu siiqati dhihaari lafdun yushciru bihi Waa lafdi markaa ku dareensiinaya uun, lafdi gaara ma jiro, walow siiqadiisa qaalibka ahi haba noqoto anti calaya ka dahri ummi. Suuratu dhihaari waa yahay dhihaarka suuradiisu. Suuratu dhihaari an yaquula waa inuu yidhaahdo Zaydu, Zayd waa inuu yidhaahdo lizawjatihi uu ku yidhaahdo anti calaya ka dahri ummi. Axkaam buu leeyahy. Axkaamtiisaasi waa laba. Kow, altaxriim, inuu xaraam yahay. Wa inahum layaquuluuna munkara min alqawli wazuuraa, ijmaacan waa xaraam wey. Xukmiga labaad waxa weeye haddii cawd la helo oo ninkaa dihaartamay uu caa'id noqdo in lagu yeesho alkafaaratu alcudmaa. Intaasuu kuu sheegayaa, wuxuu ku yidhi xukmu dhihaari altaxriimu, waa xukmigii takliifiga ahaa weeyi. Xukmiga labaad, wa ana azawja, in ninkan dihaartamay, idaa lam yutbichu, dihaarkaa hadduu raacin waayo, bialaaqi, furiin hadduu raacin waayo, yasiiru wuxuu noqonayaa caa'idan, ay mukhaalifan liqowlihi wa naaqidan lahu, mid hadalkii uu yidhi buriyey ayuu noqonayaa. Ileen anti calaya ka dahri ummi hadduu yidhi, hadalkaasi muxuu keensanayaa? Gabadhaasi markaa inay xaraam ka noqoto ayuu keensanayaa. Mar hadday xaraam ka noqoto, dee waa inuu isdhaafiyaa oo uu furiinkana u raaciyaa. Anti calaya ka dahri ummii waqad dallaqtuki, caa'id maaha markaa, ogow. Hadduu laakiin sii haysto haddana isagoo hadalkaa yidhi hadduu sii haysto, dee wuxuu noqonayaa mukhaalifan liqowlihi wa naaqidan lahu, hadalkiisii mid buriyo ka hor yimi ayuu noqonayaa. Hadduu saa noqdona caa'id buu noqonayaa. Wاladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim ثuma yacuuduuna lima qaaluu fataxriiru raqabati min qabli an yatamaasa ila aakhiri alaayaat. Waka marka cawdku waa maxay? Cawdku waxa weeye ninkii hadalkaa yidhi anti calaya ka dahri ummi, ninkii hadalkaas yidhi gabadhii uu sidaa ku lahaa inuu sii haysto wakti ay suuragal u tahay inuu sii daayo. Hadalkaa dhuux oo fahm. Wakti uu ku sii dayn karo inuu sii haysto oo aanu sii daynin, markaasuu caa'id noqonayaa. Markaa gabadhu hadday daahir tahay markuu hadalkan ku leeyahay, wuxuu caa'id ku noqonayaa anti calaya ka dahri ummii marka uu yidhaahdo inuu talaaq raacin waayo, markaasuu caa'id noqonayaa. Haddii daahir aanay ahayne xaa'id ay tahayna, goorta ugu horaysa ee ay furqo sharci ah oo ninkani gabadhan inuu furo ay suuragal noqonaysaa waa goorma? Waa markay daahiradu, soo maha? Markay saa u daahirado hadduu raacin waayo dalaaqa, markaasuu iyana caa'id ku noqonaya. Marka cawdka lagu sheegayaa sidaas weeye. Waa an yumsikahaa bacda adihaari zamanan tumkinu fiihi alfurqatu sharcaa. Hada huwa alcawd. Madhabku waa saas. Waa inuu ninku gabadha sii haysto marka uu dihaaro kadib zamanan, waqti uu sii haysto, waqtigaasoo tumkinu fiihi ay suuragal tahay alfurqatu inuu sii daayo sharcan, sharci ahaan. Waay wuxu uhi wa ana zawja, ninkii gabadha qabee dihaartamayay, idaa lam yutbichu, dihaarka hadduu raacin waayo, bialaaqi, furin, yasiiru wuxuu noqonayaa caa'idan, mid hadalkiisii khilaafay. Mar hadduu hadalkiisii khilaafayna, uma yacuuduuna lima qaaluu fataxriiru raqabati min qabli an yatamaasaa baa u taala. Fain lam yajid Fa siyaamu shahrayni mutataabicayni waa u taalla. Faman lam yastaticna waxaa u taalla fa itcaamu 60 miskiinan. Watalzamuhu waxaa ku laazimaysa alkafaaratu, kafaaradii weyneeda, kafaaratu lcudmaa aa la odhan jiray ayaa ku waajibaysa. Kafaaratu ljimaac fii nahaari Ramadaan bay la mid tahay. Kafaaratu lqatligana waxay kala mid tahay laba khaslo oo xagga cidqiga iyo xoraynta iyo xagga labada bilood ee soonka ayay kala mid tahay. Xagga tartiibtana labadaba waa kala mid weeye. Wa ana zawja idaa lam yutbichu, hadduu raacin waayo dihaarkii bialaaqi, furin hadduu raacin waayo, yasiiru wuxuu noqonayaa caa'idan, mid noqday buu noqonayaa. Watalzamuhu waxaa ku waajibaysa alkafaaratu.